La degan yahay ma waxaas dhan iigu soo tubaraacaysa niyaho. Aniga fiiri, qofkaan raba opinionkayga ka hadli karaa, ma garatay? I was talking about opinionkayga, ma garatay?
Ani waxaan ku weydiiyey hal su'aal kaliya.
Abo, ani ma rabi Daahir. Fiiri, listen to me, Daahir, okay? Ninaa tahay, nin ragaa tahay, gabdhaha inaa la bahalkaystan ceeb ceeba kugu tahay, ma garatay? Anin dadaa ka dhashay, dadkaygana waa kugu soo dalban karaa, laakiin I have respect in social media. Ani dadka daraamo ma jecli, beefna ma jecli, anigana ma kula beef garana. Haddaan kuu sheegay, I'm not beefing with you, Daahir, okay? Ee waxaa kuu sheegay sixir sixir waxaan maxaa meesha keenay? Aniga waxaan ka hadla
Warka dhamayso, markaa warka dhamaysato walaashay, markaa warka dhamaysato soo
idhagayso ha idhagayso idhagayso, fiiri, idhagayso. Aniga fiiri, AJ Family magaalada aba waa la deganahay, saa u aqaana maalinkaan social media aan u aqaano aan ku bartay, dadkiisa waa dad la yaqaano. Haddaan dhahay AJ walaalkay macaana, waxaan la sheegaya kor oga bax, waan ku naqaanaa, anaga kuma aaminsanin inay been inay xataa waa la ogyahay, waana aaminsanahay inay maxaa la dhahaa aad tahay AJ Family nin Majarteen Cumar Maxamuud, ma garatay? Laakiin hadda halahaas aad diidaysa inaan dhaho Fiiri, Okay, ha, ree Cabdillah.
Oo ree Cabdillah, oo ree Cabdillah bay raaci.
Laakiin hadda halaha sida opinion, qof walba opinionkiisu ka hadli karaa, Daahir. Adi maanta qof aniga aa la dagaalsanad opinionka haddaa ka hadasho kuguma xanaaqayo, laakiin ani inaa dhahay sixirooley ataa waa qalad. Weligeena ma sixrin, ani naag ogaadena cooliyahana ahay, sixirna fir uma lihinaa ku dhahay. Ee waxaa hartaa boholshaagaa ku dhahay, ma garatay? Laakiin aniga shooladayda iga maya Shooladeeda ka leexo eeji, haddaa si kale ugu socoto, si kale ugu aad, laakiin aniga abo qofaa u hiiliyay ma jirto.
Hadda ma hadda ma dhamaysato, hadalka ma dhamaysatay.
I'm not taking sides, ma garatay? Abo waxaas aniga ha ila imaanaa ku dhahay, sixirna weligeena meel lagu qof lagu sixiraa ma
Hadalka daa dhamaysato soo dhig, Amiisha, kheyr laab siiyo. Amiisha quruxay, aniga su-aashan ku weydiiyey kaliya waxaa weeye, AJ Kalkaal lacag badan ma ka qaadatay, ma sixirtay? Cabdixamiid iyo adiga sixirka ma u samayseen? Kadib wiilkaas oo shiiqaalka ah muddo ma xanuunsanay? Lix nin oo kaloo sixirta ma jiraan? That's my question. Haa ama maya bas. Aniga cay kale kuma qabo. Kiiska yaallo kaas waay bas. Wax kale kuma caanayo.
Fiiri, I am not gonna answer to you. Ani maxkamadaadana ma aaminsani. I don't believe nobody's maxkamad. Maxkamadda America intaa isoo qabatay isoo saaraan ku dhahay, naag sharci Amerikaana ahay, TikTokna kama tugsadi. Maanta lacagaa Daahir ugu siinaayana kuguma ooynaayo, naag shaqaysata ahay, ma garatay? Ama American citizen, coolyahan yaa, ma garatay? Laandheera ahay. Ee aboowe, dadka $500-500 kaa tuugayaan iyo $100-ka ma ihiyaan ku dhahay.
Aniga Amiisha waxaan kuu sheegay kaliya, Amiisha, sixirka wax fiican maa, sixirka wax xun waay.
Maxkamaddaa sheegaysaa Abo, maxkamada adduunka ugu weyn xataa soo qaadaa ku dhahay. I don't believe that shit. Sixir qofka u leh waa la yaqaanaa bahalkii. Annaga sixir annaga uma lihin walaal, waxaas ma garatay?
Amiisha Abaayo, abaayo, maxaa u kululaata laakiin hiidka muxuu kugu gaaray?
Waxaas ku hadal. No, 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 waxaa Waxaa u kululaad waxaa waa Daahir Calasow qalad waa inuu isoo inuu gar waxaan niyo caadi iska dhig. Aniga abo naag shaqaysata ah, laag 20 jir ahay.
Amiisha, waxaad tiri
Ma laga yaabo abo, naag qurux badana ahay aniga, nin haddaan shukaansana.
Abaayo Amiisha, maxaa isku ogtahay hadda oo u qaylinaysa haddaa maya?
Abay, abay, I'm not even talking to you, okay? There's two people talking, sister.
Maya, haddaa wax isku Haddaa wax isku ogeen.
No, Abay, I don't even know you.
Qof wax isku og baa qayliyo.
GB yaasha lama GB yaasha baa lama hadli. I'm talking to Daahir Calasow, okay?
GB maxaa la dhahaa ani?
No, Abaya,
Yaa GB adiga dabadaada kusoo caanbaxdee.
Naas ma habar yahay, habar walbo ciilan oo daba lee ku waalataaye. Yaa, dabadeeda ka leexa ku dhahay.
Dabadaada kusoo caanbaxdaa.
Abaya, dabadeeda ka leexa, dabadeeda ka leexa. Habarahana uma jawaabo, ma garatay? I don't even know you. Qofaa ka sarreeya bisaa la hadla, ah, iga sarreeya bisaa la hadla, adiga hoosteeda You are on my feet, sister.
Waa kaa sareeyaa walaal. Miskiinad baa tahay.
Firi.
Lugaha ku socda xataa, dhulkaa ku socda xataa ma taqaanaa.
Mawduucan marka waa mawduucan naga daaya.
Qof dadka caanka bisaa la hadlaa. I don't even know you.
Daahirow, anaa sixiroolayaasha aqaana.
Guri ceel qolkaa waa ka deganayaa.
Wallahi. Wallahi wax xun samaysa Amiisha, Soomaali maane. Amiisha gabar yar waaye.
Stresska Maraykanka ku dilay. Abraha stresska Maraykanka ku dilay aniga hadda saacaddan ma soo caansaarayo.
Feeling, no hard feeling,
Habeen wanaagsan, sister. Habeen war ay eedo miya habar.
Sixirka,
Fiiri, Amiisha gabar yar waaye, laakiin wallahi qalad weyn samaysay. Cabdixamiid aana geliyey qaladkaas.
Qaladku sixirku waa xun yahay.
Inay
$20-ka ah soo siisa Daahir oo hadda iisoo diraysid, ma taqaanaa?
Fiiri, Amiisha mujida wallahi ina Amiisha fiiri, anaa soo bandhigaya arkaya codaa soo bandhigaya.
Iisoo dirtoone. Laakiin let me tell you something, waraa waraa, let me tell you, niman aniga ogaay Oo beer iyo xabadkaa tumaa habrahan anaa meel iska saara, ma garatay? Aba waxaa garsamaa aniga afaaraasa ila imaan, qolkaana waa ka deganaa because aniga TikTok daraama kuma soo gelin, okay?
Maya, meesha su'aal baa ku weydiinaya.
I'm all for maxaa.
Soo dhawaada. Daahir Calasow iyo gabadhan Amiish ah horta waxaa dhex martay dood aad u adag. Waxaan rabaa in aan muuqaalkan precise aan soo koobo anigoo ka hadlaya Daahir Calasow arrintan horta uu sheegayo ee ah gabadhan inay wax sixirtay in lagu haysto, oo weliba wiil ay sixirtay inuu ilaa haddeertaan la xanuunsan yahay sixir ay sixirtay, maadaama arrimo yacni guur ama xiriir dhex maray darteed, si uusan naag kale uusan dib dambe iyada ula guursan misan uusan u jeclaanin in Sixirka ee waxaa weeye loogu talagalay inay u sixirto ayada bes ah inuu ku ekaado, laakiin ee u sixirtay sixir ilaa heer uu la waashay, uu sariir la koray ah inay u sixirtay. Haddaba marka arrintan waxaan rabaa inaan waxaa weeye aan soo koobo, anaan warka kusii dheeraanayn. Maalin dhaweyd horta qoraal waxaan ka akrinayay lasoo dhigay, aan arkayay in Telegraph bartaa lagu magacaabo ee waxaa weye kulley aan aaminsanahay in dadyowga luuqadaha qalaad yaqaano ee Ingiriisiga ama luuqadahan kale, dalalkan kale, in lagu soo qoray ayadoo laleeyahay Soomaalida maalmahan dambe waxaa kusoo batay in iyaga ay si nafsiyana iskugu mashquulayaan, iyaga isdilayaan, ayaga isdhaleecinayaan, ayaga ay isku qaateen, yani waxaa weye qof walbo qofka kale inuu doonayo inuu dilo. Waxaa lasoo qaatay gabadhan oo aan arkayay inay ku jirtay listiga laleeyahay gabadhan waxay kamid tahay dadyowga ee dhalinyarada derbiga ka booday ee haddeertan dalka Maraykan ku sugan inay qaarkood xoog ay ku haysato. Waxaa la sheegay wiil lagu magacaabo Abakor, muuqaalkiisa horaan usoo gudbiyey, waa ila daawateen, oo aan idhi wiilka miskiinka ah waxaa la sheegay in gabadhan Amiisha ah uu gurigeeda uu joogo. Ha jooga muxumee, waxaa la sheegay in guriga joogistiisa, guriga joogista keliya ma ahane, waxaa la sheegay in uu u yahay shaqaalo iyada u gooni ah, shaqaalo iyada u gooni ah inuu yahay ayaa la sheegay. Calaa kulli xaal, horto inta haddeertaan aan gabadhan ka arkay horto waa laa cadadan walaa xisaaban. Sidoo kale qoraalka isagaa qoraal lamid ah oo weliba midka hadda sixirka ku saabsan ayaan arkayay, oo weliba laleeyahay gabadhan wiil yani ashraaf ah ayay isguursadeen, kadibna wiilkii way sixirtay. Markay sixirtay waxaa weeye wiil ay isguursadeen, wiilkii waxay yani islaheedaa la dhahay adiguna ha kugu ekaado, maadaama haweenka lagu yaqaano sixirka ah ninka in kuwooda heerka maseerka levelka uu hayga u yahay, yani thousands maseerkooda u gaaro. Waxaa la sheegaa in ay ninka sixiraan oo ay dhahaan ninkaan anigu buu igu filay, naa kale yuusan iga aadin, waxyaala noocaas oo kale ah, ay dhaqaalihiisa isagaba ayaga la degaan ayaa macnaha badanaa la sheegaa. Gabadha marka waxay samaysaa la yidhi sixir ayay macnaha u adeegsatay wiil miskiina iyada xiriir dhex maray, oo weliba haddana guur inay u bedeshaan la sheegay. Wiilkii isaga ahaa sariiryaal ula noqday, ilaa haddeerta inuu la xanuunsanyaa la sheegay. Laakiinse wiilka isagaa horto waxyaala waan arkayay qoraalo lasoo qorqoraya oo laleeyahay gabadhan oo weliba Ilka Case sida la sheegay inay ilma adeer yihiin ayaa waxaa la yidhi waxay adeegsatay sixir wiil miskiinan u adeegsatay oo haddeertaan weli u jiifo, cid ka hadashayna ma jirto. Wiilkii waa lasoo saari doonaa la dhahay. Lifeka Daahir Cali Sow waxaan arkayay meelo badan in looga wacayay, laakiin inuusan hadli karinaa la sheegay, uu yahay nin yani waxaa weye hadalka xitaa uu dhibayo. Laakiin siday noqotaba waa lasoo saari doonaa, oo weliba shaksiyadiisa rasmiga ah waa la keeni doonaa, isagaana hadli doono, wax walboo jirana isagaa banaanka keeni doona. Horta Amiish, gabadhan Amiish la dhaho, waxaa la sheegay sida afkeeda hadda ka sheeganaysabo, waxa weye waxay leedahay waxaan nahay gabar ogaadeen ah, coolyahan hore, yani waxaa weye islaan la yaqaana ah, oo islaan maanta waxaa weye waxaad sheegayso aanan ku dhaqminaan ahay, dadkaygana waa la yaqaanaa, yani farac uma lihin, waxyaala noocaas kale ay sheegaysaa. Laakiin arrintan horta ani waan maqlay, weliba qoraallo dhowraan arkay oo weliba si hoos ahaan loo soo qoray oo laleeyahay gabadhan wiil ayada yani waxaa weye ay nolol wadaag ahayeen ayay sixirtay, guri u jiifaa, lacaga waxaa weye cadada ka baxsanna way kala wareegtay. Wiilka isaga hadduu soo kacana waxaa la hadduu soo kaco Ilaahay uu xanuunkaas ka dulqaado, hadda reerkiisa la tacaalaya la dhahay, Qur'aan wax in la saaraya la sheegay, oo weliba yani waxaa weye Afrika in loo soo waday waa la sheegayay. Marka wiilka isaga haddeertan waa lala tacaalaya, haddii yani waxaa weye xanuunkaas uu ka boodo isagaaba soo fadhiisan doono oo hadli doono. Laakiin Daahir Calasow gabadhan horto maxkamadiisa in intuu keeno oo weliba haddeertaan qaabku ula hadlaay aan arkaynay inuu ula hadlo horta ma wanaagsaneyn. Qaabku ula hadlay hadda aan arkaynay inuu ula hadlo ma wanaagsaneyn. Anyway, haba ula hadlo oo suu raba ha yeela ma xumee, laakiin waxaan leeyahay Daahir Calasow, gabdhaha kula soo kora lifeka ee weliba maxkamadaada ka dhex qalqeelyayo ee adiga saad qof u wareysanayso horta ha noqoto si yacni waxaa weye controlan, oo weliba qofka wax su-aalahaad weydiinaysa inay yihiin su-aalo yacni miisaankooda aad soo miisaanto marka hore. Midda kale, intaad maxkamad soo saarto si live meesha intaad ku wareysan lahayd qofka, marka hore inaad si private arrintan uga soo dhamayso ayaa wax walba ka wanaagsan. Anyway, gabadhan iyo xogteedoo dhammaystiran waa idiin soo gudbin doonaa muuqaalada xigo ayaan jeclay inaan kula soo wadaago. Muuqaalka midka xigo intaan kulmi doona waxaan leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.